Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Talaada, taariikhdan ay ku beeganta 20-ka Oktoobar 2020. Saaxiib yaal, wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweynna waxaa kamid noqon doona magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan wasiirada cusub ee xalay uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, shakhsiyaadka ku cusub xukuumadda iyo kuwii hore, iyo saaxiibada Kheyre oo guud ahaanba laga saaray liiska xukuumadda. Wax walba oo ku saabsan wasiirada cusub iyo waxa laga yiri ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Roble ku ammaanay hal mid ka hor magacaabista wasiirada, waa maxay arrintaasi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn kaga horyimid magacaabista mid kamid a wasiirada cusub ee xukuumadda Roble ku jira. Puntland waxay diyaarisay xubnaha ku matali lahaa guddiga doorashooyinka heer federaal, xilli maanta ay ku eg tahay dhammaanba waqtigii la magacaabi lahaa guddiga doorashooyinka. Al-Shabaab oo weerar culus ka fuliyay gudaha wadankaasi Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ka dhacay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona oo wax walba aan ku eegi doona waxaa laga yiri liiska golaha wasiirada iyo dhammaanba falcelinta ka dhalatay. Kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahinay. Aan ka hormareysa warbixinta ugu horeysa ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay goor dambe ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo wasiiradan ay ahaayeen kuwo inta badan ay soo noqdeen xukuumadii Kheyre, kuwaasoo badi saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya, halka kuwo badanna qaarkoodna shaashada iska waayeen. Wasiirada ayaa waxa ay tir ahaan ay ka koobnaayeen ilaa iyo 27 wasiir oo xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ah. Wasiir dowlayaasha ayaa ina ka kooban 17 wasiir dowle, halka wasiir ku-xigeenadan ay ka kooban yihiin 26 wasiir ku-xigeen. Guud ahaan waxay intaa isku tegayaan wasiirada xukuumadda Rooble. Haddaba waxaan eegi doonaa magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan, beel walba inta wasiir ay heshay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay ku dhawaaqay gulihiisa wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo waqti ka badan 27 maalmood laga sugaya ayaa soo saaray wasiiro ka kooban 27 wasiir. Haddaba janaalkan ayaa helay macluumaadyo ku saabsan xogta magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan wasiirada, sida ku cad habqaybsiga beelaha ee hadda wax lagu qaybsado ee nidaamka 4.5. Aan ka hormaray beesha Digil iyo Mirifle. Guud ahaanba waxa ay wasiiro ay ka heleen xukuumadda shan wasiir. Kow, waxaa ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga oo loo magacaabo Xasan Xuseen Xaaji oo beesha Garre kasoo jeeda. Laba, wasiirka cadaaladda oo loo magacaabo Cabduqaadir Maxamed Xuseen, waxa uu kasoo jeedaa beesha Jilible. Wasiirka xanaanada xoolaha Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni waxa uu kasoo jeedaa beesha Dabare. Wasiirka tamarta Xasan Cabdinuur, beesha Eelaay ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka shanaadna waa wasiirka haweenka Xaniife Maxamed Ibraahim Eelaay, hase yeeshe beesha Leysaan ayay kasoo jeedaa. Waa shanta wasiir ay ka heleen beelaha Digil Mirifle laisugu yiraahdo ee deegaanada Koonfur Galbeed. Beesha Hawiye waxa ay ka heleen ilaa lix wasiir marka loo eego tirada wasiirada hadda ay ku leeyihiin. Waxaa ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa loo magacaabay Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxa uu kasoo jeedaa beesha Xawaadle. Wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale, beesha Abgaal ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka diinta iyo uqaafta xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble, beesha Abgaal ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka boostada Cabdi Sheekh Axmed Rooble, beesha Mursado ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka caafimaadka Fuusiye Abikar Nuur, beesha Gaaljecel ayay kasoo jeedaa. Wasiirka ganacsiga Khaliif Cabdi Cumar waxa uu kasoo jeedaa beesha Baadicadde, oo waana lixda wasiir ee beesha Hawiye ay ka heleen xukuumadda Masar Rooble. Beesha Daarood haddii aan eegno, ayna waxaa laga siiyey ilaa iyo shan wasiir, waxayna kaliyihiin: kow, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad Majeerteen. Laba, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan Warsangeli. Saddex, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame Dhulbahaante. Wasiirka gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar Ogaadeen. Shan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan Axmed Faarax Leelkase. Waana shanta wasiir ay ka heleen beesha Daarood xukuumadda Masar Rooble. Beesha shanaad oo beelaha yaryar ee shanaad laisku yiraahdana haddii aan eegno, kow, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye oo horey u ahayd wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa loo soo wareejiyey gargaarka, waxayna kasoo jeeda beesha iyo Xarb. Laba.
Wasiirka beeraha Saciid Xuseen Ciid Carab Saalax, beesha Carab Saalax ayuu kasoo jeedaa. Saddex, wasiirka dekedaha Maryan Aweys Jaamac, beesha Jareerweyne ayay kasoo jeedaa. Afar, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamsa Saciid Xamsa oo horey u ahaa wasiirka gargaarka, hase yeeshee hadda dhalinyarada iyo ciyaaraha loo soo wareejiyey, beesha Barwaani ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed wuxuu kasoo jeedaa beesha la yiraahdo Banaadiriga, waana shanta beesha beelaha shanaad laisku yirahdo shanta xubnood ay ka heleen. Ugu dambeyn beesha Dir oo ayna lix wasiir ka heshay marka loo eego wasiirada xukuumadda, waxaana ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo kasoo jeeda beesha Cidaale. Wasiirka dastuurka oo kasoo jeeda waa wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo kasoo jeeda beesha Habar Yoonis. Wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo beesha Samaroon kasoo jeeda. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubad waxauu kasoo jeeda beesha Habar Jecle. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalim waxa uu kasoo jeedaa beesha Biimaal, iyo Cabdilaahi Abuukar Xaaji uu kasoo jeedo beesha Sure. Waana lixda wasiir oo beelaha Direed ay ka heleen. Dhammaanba wasiirada Masar Roble ayaa loo kala qaybsaday nidaamka ay hadda dowladda ay ku dhisan tahay 4.5. Waxaana soo qaadanay wasiirada iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan. Haddaba iyadoo saas ay tahay, dhinaca kale falcelin weyn ayaa ka dhalatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn kaga soo horjeestay mid ka mid a wasiirada cusub ee kasoo muuqda xukuumadda Masar Roble. Cabdiraxmaan ayaa arrintaasi ku tillaabay tallaabo baalmarsan sharciga, isagoo sidoo kale sheegay in saaxiibtinimada ay dhibaato keeni karto. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war ka soo saaray magacaabista xukuumadda cusub ee Masar ra-iisul wasaare Roble ayaa si weyn kaga horyimid xubin ka mid a wasiirada ku jira xukuumadda Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeyn ugu hambaliyey wasiirada, balse waxa uu xusay arrin laga naxo inay tahay mid ka mid a wasiirada cusub. Waxaan bogaadinayaa xubnaha loo magacaabay golaha wasiirada, waxaan Ilaahay kaga baryaa in howshooda u fududeeyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Cabdiraxmaan qoraalkan wuxuu ku shaaciyay in wasiirada cusub uu ka mid yahay shaksi wax ka ogaa waxna ka fuliyay weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir 3 sano ka hor. Waa arrin laga naxo in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey u ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda, hormuudna u ahaa kooxdii 17-da Disembar 2017 weerar kusoo qaaday xarunta xisbiga Wadajir, in loo magacaabo wasiirka cadaaladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa waxa uu intaa ku daray: tani waxay tusaale u tahay in kooxda madaxweyne Farmaajo ay ka go-an tahay dhiirigelinta gacan ku-dhiiglayaasha, ku tumashada cadaaladda iyo dimuqraadiyadda, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu siyaasigan ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumadda inuu ka saaro shakhsigan gacan ku-dhiiglaha ah. Waxaan ugu baaqiyaa ra-iisul wasaare Roble in go-aan deg dega uu qaato, iskana fogeeyo shakhsiyaadka diiwaanka madow ku jira kuna caanbaxayna xasuuqa, xadgudubka iyo kutumashada xaquuqul insaanka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoona ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble in xukuumaddiisa oo ka saaro master wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, Master Cabdiqaadir Jaamac. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa hal arin ku ammaanay Master Roble ka hor magacaabistiisa golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaaday wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Roble inuu soo dhisay xukuumad cusub oo tayo leh. Farmaajo ayaa xukuumadda ku qeexay mid tayo leh, kana shaqeyn karta hirgelinta doorasho hortubin u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwaas oo horaanta ay qabsoomi doonto doorasho waqtigeeda ku dhacda, si ambaqaadida guulaha dowladda ay ka gaartay amniga iyo siyaasadda sanadihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay Master Roble in xukuumaddiisu tashiyo ballaaran la siiyey, waqtiyo badanna la geliyay sidii loo soo xuli lahaa xukuumad tayo leh, waana xukuumad wax badan ka qaban karta dalka, lana soo dhisayna xukuumad noqon karta mid ka turjumi karta hamiga iyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee xilligan ay qabaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ka codsaday guddoonka ah iyo xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda Master Roble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ee horyaala xukuumadda, loona hirgeeyo doorasho waqtigeeda ay ka qabsoonta. Madaxweynaha ayaana alle ugu bariyay xukuumadda la magacaabay in ay shaqada Ilaahay u fududeeyo, howlaha ugu muhiimsanna ay ku gutaan si daacadnimo ah, sida madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay.
Maanta waa 20-ka Disembar, saaxiibyaal, waxaa ku ekaa waqtigii la magacaabi lahaa guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa soo baxaya dib u dhaci ugu horreeya ee doorashada Soomaaliya ay wajahayso, inkastoo Puntland la sheegayo inay diyaarisay guddiga. Aan ka hormaro wararka la xiriira Puntland. Wararka laga helayo magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa sheegaya in saacadaha soo socda madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqi doono xubnaha guddiga kaga mid noqonaya doorashada heer federaal ee kan xalinta khilaafaadka ee Puntland ka imaanaya. Saciid Cabdilaahi Dan ayaa saacadaha soo socda la filaya in wadatashiyo ballaaran la yeesho xubnaha reer Puntland, kadibna xal rasmiya laga gaaro magacaabista guddiga doorashada iyo xubnaha khilaafaadka Puntland ku matali doona doorashada soo socta. Wararka waxay intaa ku darayeen in haatan ay u diyaar garoobeen dhammaanba xubnaha Puntland ku matali lahaa doorashada heer federaal iyo kuwa guddiga xalinta khilaafaadka, balse aan la ogeyn waqtiga rasmiga madaxweyne Deni uu shaacin doono xubnahaasi. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa qorsheynaya magacaabista guddi hoosaadka maamulkaas oo arrimaha doorashooyinka kala shaqeyn doona guddiga heer federaal ee doorashooyinka ee Puntland. Si kastaba, 10-ka cisho ee loo qabtay in lagu soo magacaabo guddiga farsamada ee doorashooyinka 2020 2021 ayaa maanta ku eg, iyadoo aan weli aan la dhisin guddigaasi. Soomaaliya waxaa hadday ku jirtaa marxalad kala guura, waxayna isku diyaarinaysaa doorashada soo socta 2020 ilaa 2021, taasoo isugu jirta midda madaxweynaha, tan baarlamaanka iyo heshiis rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyadu ay ka gaareen. Ugu dambeyn, daawadayaal, Al-Shabaab warar culus ayay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Kenya. Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa weerar khasaare geystay oo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo kamid a gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Khasaare ayaana ka dhashay weerarkan oo ah mid qorshaysnaa ayaa waxaa lagu soo warramaya in lala beegsaday saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Mandheera ee gobolkaasi. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in weerarka kadib dagaalka foolkafoola uu ka dhacay halkaas oo saldhigga ku yaala deegaankaasi la weeraray. Mid kamid a dadka deegaanka ayaa sheegaya in la maqlaya dhawaqa rasaas labada dhinac isweydaarsanayeen, waxaana iska horimaadka uu ahaa mid waqti kooban socday. Dhinaca kale, warar soo baxa ayaa sheegaya in weerarka uu ahaa mid ka dhacay halkaasi laguna dilay saddex kamid askarta Kenya. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa saaka mid degan, hase yeeshee ciidamada militariga Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub halkaasi ka bilaabay. Inta badanse kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay ka fuliyaan Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan ayaana ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii maantana waanageetaasi nabadgelyo, waanageetaasi nabad.